Cadho aada u xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasoo ay qabaan qaar ka mid ah saraakiisha iyo hay-adda sirdoonka ee wadanka Turkiga, kadib markii ay sheegeen in lagu shirqoolay qorshe uu ka dambeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Mahad Salaad Maxamed, kaasoo la sheegay inuu ku hogaamiyey diyaaradaha dalkaasi Turkiga ee samcadda weyn lahaa inay baabi'iyaan islamarkaana ay duqeeyaan meel ay ku sugnaayeen caruur iyo dumar, tiyo ay ugu tilmaameen in halkaasi ay ku sugan yihiin kooxda la holi waayey ee argagixisada ee loo yaqaano Al-Shabaab. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kaloo xalad leh. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa marba marka ka dambeysa is soo taraya xogaha dhabta ah ee ku aadana in koox Al-Shabaab ahayd oo weerar kusoo qaaday ciidamada NISA oo iyagu marayay deegaano ka tirsan magaalada Afgooye ay baxsadeen iyagoo badqaba. Bedelkiina Mahad Salaad iyo kooxda maamusha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku hogaamiyeen sirdoonka wadanka Turkiga iyo diyaaradihiisa meel khaldan. Inkastoo aan si dhaba loo hubin in diyaaradda ay hagayeen militariga Soomaaliya ama se marka la eego ay gacanta ku hayeen iyo in ay sidoo kale ay ka socotay wadanka Turkiga, laakiin arrinta laisku wada raacsan yahay ayaa ah in xogta iyo sirdoonka lagu shaqeynayay ay iska lahayd hay-adda sirdoonka qaranka ee wadanka Soomaaliya, NISA. Kooxda kakan ee loo yaqaano Al-Shabaab ee argagixisada iyadu berihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed markaasi hilbahooda waraysay, inta badanna u ekayd inay dowladda Soomaaliyeed ku shirqooshay kadib markay u dhigeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed badankooda inay burburiyeen kana qaateen agabkii iyo ciidankii waxa uu lahaaba, ayaa la sheegay inay markii u horeysay iyagu gacanta hore lahaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan hay-adda NISA oo markaasi raabaraaba ahaa ay kooxdu u gashay meel deegaan ka mid a deegaanada markaasi ka agdhow ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Sida ay wararku ay sheegayaan ama laga helay markii ugu horeysay xog sirdoon oo la faafiyey iyo kuwo kale oo aynu dad goobjoogayaal aynu weydiinay, deegaanka la yihahdo Jambaluul oo ah degmada Afgooye agteeda ayaa la sheegay in ciidamada 2 maalmood ka hor loo galay ama habeennimadii habeen hore ahayd ee weerarka uu dhacayo maalinnimadeedii, taasoo ka dhigan inuu ahaa weerarku mid la yaab. Maalintii Isniinta ahayd weerarkaasi dhacay ayaa la sheegay in ciidamada Shabaab ay u galeen ciidanka NISA ee hay-adda sirdoonka qaranka kadib markii ay xog ka heleen, taasoo la sheegay in xogta laga soo diray isla NISA dhexdeeda. Wararka qaarkood ayaa ku tilmaamaya inay arrimahaasi ay dhali karaan in ciidamada ay ku dhex jireen kooxda Al-Shabaab dad ka tirsan oo ayagu warwareynta siinayay, taasoo markaasi shirqoolka qayb ka noqotay. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan sagaal sarkaal oo NISA ka tirsan, halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay in kuwo dhaawaca iyo dhammaan dhimashadii ay laayeen Shabaabku argixisada ay horey usii kaxaysteen. Taasna waxay dhalisay in Mahad Salaad iyo kooxdiisu ay shir degdega ku qabsadaan markaasi gudaha magaalada Muqdisho, kolkaana ay sheegaan inay u baahan yihiin in la kiciyo diyaaradda Bayraktar TB2. Diyaaradda Bayraktar TB2 marka u horeysa bal aan taariikhdeeda dib u eegno. Diyaaradan taariikhdeedu waxaa soo bilaabatay islamarkaana si weyn usoo shacbaxday sanadkii 2019-kii. Inkasta oo diyaaraddu aysan xilligaas ahayn markii ugu horreysay la maqlo, balse lagu arkay kolkii ugu horreysay dagaalo ay ka qayb qaadanayso gobolka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq ay ku laysay xubno kasoo jeeda ururka PKK ee dowladda dalkaasi Turkiga ay bursato. Haddana waxay si weyn usoo shaacbaxday sanadkii 2019-kii dagaalkii dalka Libiya uu kusoo qaaday hogaamiyihii sida weyn ay usoo hubeeyeen wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaanay Jenaraal Xaftar. Jenaraal Xaftar wuxuu ahaa janan ka tirsan ciidamada qalabka siday wadanka Libiya ka hor intuusan sanadkii toddobaatanaadkii u baxsan Maraykanka, kolkii uu caariday kana soo horjeestay hogaamiyaha awoodda badnaa ee dalka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Dabadeedna ciidamo isku dubaridan, caloosha ushaqaystayaal caalamiya, qalab xoogan oo ciidan ayuu kusoo weeraray dowladii la aqoonsanaa ee Tripolis, halkaasoo la sheegay in dowladda Turkiga keliya ay noqotay tan samata bixisay. Isaga waxaa ka taageerayay keliya maaha Imaaraadka, wadanka Faransiiska oo la sheegay in ay agab nooc walba siiyeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay diyaaradda Bayraktar TB2 oo markaasi nidaamkeeda qeybteeda cusub ee labaad lasoo saaray lagu tijaabiyey, waxayna kasoo dhalaashay aaggaasi iyadoo aan hal qof oo rayada dilin ayay burburisay inta badan agabkii ciidan ee uu watay Xaftar, waxayna afka ciidda u dartay dhammaan ciidamadiisii sida hirka uga socday ugana soo hayaamayay dhinaca bari ee dalka, iyagoo dhinaca galbeedka kusii siqayay, doonayeen inay dowladda afka ciidda u daraan. Haddaba diyaaradda markii dambe ayaa waxa ay si weyn looga yaabsaday dagaalkii isaguna 2020-kii sanad kadib uun ka qarxay dhexda dalalka loo yaqaano Armenia iyo wadanka Azerbaijan. Markaasna waxaa la arkayay iyadoo diyaaraddu ay wacdara dhigtay, kolkaana waa marka dunida oo dhan ay u aqoonsatay inay tahay waxay ugu yeedheen mid ciyaarta bedeshay. Ereygaasna waxaa isticmaalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain xilligaas, kaasoo ku tilmaamay in waxa uu arkay wax la yaab le tahay. Ben Wallace isagoo hadlaya ayuu sheegay in diyaaradda TB2 ay noqon karto mid adduunka oo dhan samcad weyn kusoo kordhisa. Haddaba diyaaraddu waxa ay leedahay qayb kamara ah, taasoo marka u horeysa samaysa xog ururin. Ka hor intaysan weerarka qaadin waxay indha indhaysaa, islamarkaana dhegadhegaysaa oo ay maqlaysaa, arkaysaana Gaar ahaan barnaamijkeeda AI-ga ay ku xidhan oo dhulka si weyn wax uga maqalaya, islamarkaana uga arkaya aaggu inuu yahay meel ay dad rayida ku badan yihiin. Kolkaana waxay diraysaa signalo iyo muuqaalo HD ah, taasoo ay la wadaagayso xarunta ay kasoo kacday ama laga maamulayo. Kolkaana waxaa si dhow loo arki karaya agagaarka iyo cidda ku sugan, waxaana la xaqiijin karayaa inay dhulku uu yahay dhul ay dadegan yihiin iyo meel lamadegaana ama meel markaasi aag ciidamo ay ku sugan yihiin. Mararka qaarkoodna waxa ay meel fog ka aragtaa xataa ilaa iyo xad, ayaa layidhi, qaar ka mid a dadka agagaarkaas oo dhan inta hub ay haystaan iyo noocyada ay u kala hubaysan yihiin. Taasi waa qaabka lagu guuldaraystay sida muuqata, waxaana la sheegay in si jibbe ah oo indhala-aana arrintaasi looga jawaabay. Tan ayaa haddaba shaki aada u weyn dhalisay. Saddex shaki oo kala duwan ayaa soo baxaya. Waata koobaade, maadaama haatan la sheegay in hay-adda NISA laga baqayo in ay dhex galeen kooxda Shabaab, isla markaana ay kooxda argagixisada ay ku dhex yeelatay unugyo waaweyn oo la filayo inay xataa adeegsadeen kaadharkii weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay Hotel SYL, in arrintan lagu dambabasayay si arrintaasi loo damiyo, islamarkaana dadka loogu mashquuliyo weerar argosia la qaaday, in loo faafiyey war beena, taasoo lagu qoray dhammaan warbaahinta qaranka dalka Soomaaliya oo dhan, oo lagu sheegay in dadka la dilay ay Al-Shabaab yihiin. Waxaa warbixinta ay soo saartay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqaymo la beegsaday lagu weeraray, ayay yidhaahdeen, weerar culus oo la qaaday, iyadoo dowladdu ay markaasi ka jawaabtay weerarkaasi ay ku dishay 34 qof oo Shabaab. Hase yeeshee taas ayaa noqotay been iyo hadur, waxaana ku dambeysay in 21 qof oo meesha horta meydkoodii inta la arkay in la xaqiijiyey ay rayid caruur caydi ah iyo yihiin. Qodobka labaad ee arrinta looga gol lahaa ayaa la sheegay in ay tahay in samcadda laga dilo dalka Turkiga iyo shirkadiisa, gaar ahaan Bayraktar TB2. Taasna waa ta dowladda dalka Turkiga hadeerta la sheegay inay la qomuyeysanayso. Turkiga ayaa la sheegay inuu aada uga cadhooday in diyaaradda Bayraktar ay ku lug yeelato dilka rayidkii ugu badnaa ee hal mar ka dhacda dalka Soomaaliya ee diyaarad drone ay disho. Dowladda Maraykanku oo iyadu in ka badan dhowr iyo toban sanood diyaaradaha droonka ay duqeynayeen dalka Soomaaliya, hal maalin dhowr iyo labaatan qof oo isku qoysa marna meel kumay dilin. Sidaas waxaa laga soo xigtay xogta ay sii daysay waaxda militariga dalka Maraykanka indhaindhaysa khasaaraha rayidka loo geysto. Inkastoo uu ku qoran yahay khasaare aad u badan oo Maraykankuba rayidka Soomaaliyeed uu u geystay, laakiin tani waa tii ugu weyneed hal goob iyo hal qoys ku dhacda. Dhanka kalena waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka dameen karaan wadamo shisheeye, iyadoo berihii ugu dambeeyey lasoo tabinayay in sirdoon la dagaalamaya dalka Soomaaliya uu kusoo badanayo. Shirqoolkan loo dhigay samcadda dalka Turkiga diyaaradoodii iyo sirdoonkoodiiba waxay noqon kartaa mid kale oo iyadana lagaga hortegayo, ayaa layidhi, heshiiskii dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay wada gaadheen. Dadka qaarkood ayaa qaba inay arrintani tahay qodobka saddexaad ee la doonaya in lagu bariiqiyo heshiiskaasi si dadka Soomaaliyeed u caaridaan ismarkaana ugu kacaan dalka Turkiga. Ayaa canaasiir dowladda ku dhex jirta waxay abaabuleen weerarkan, islamarkaana waxay doonayeen in dadka Soomaaliyeed ay u arkaan in heshiiskii military natiijadiisu ay noqotay in shacabkii, caruurtii iyo dhallaankii Soomaaliyeed ubixii usoo kacaya wadankan la gumaaday, iyadoo lala tiigsanayo diyaaradaha adduunka ku casrisan ee Bayraktar TB2. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa soo baxaya in wadanka Soomaaliya ay gashay xaalado aada u waaweyn, wuxuuna u muuqdaa in dagaalka qabow ee magaalada Muqdisho ka bilowday uu kusoo fidi doono dalka intiisa kale, waxayna ka dhigan tahay in dowlado waaweyn ay wadanka isku dili doonaan. Sidoo kalena waxay taasi u eg tahay in dowladda lafteeda lagu dhex jiro oo ay jiraan kooxo canaasiir dhaqaala doona, kuwaasaan dal iyo heello kala hayn dalkooda hooyo, caruurtooda, ubadkooda iyo sidoo kale dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ti oo ay sii dheertahay kooxda Al-Shabaab oo iyaduna laf dhuun gashay ku noqotay dowladnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, door bidayna inay badiyaan geerida ummadda Soomaaliyeed xilli ay dhibaatada ugu weyn mar walba ay gaadhayso shacabkii Soomaaliyeed oo laysku hordilayo, layskuna agdilayo. Adiga sidee bay kula tahay masiibadan weyn ee ummadda Soomaaliyeed soo food saartay iyo qoyskan la eday ee lagu xasuuqay weerarka halkaasi ka dhacay? Waase maxay dhibaatadan cidda ka dambaysa aragtidaada markaad eegto warwarayn iyo barnaamijkeennan aan keennay?